Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba aad joogtaan, waa barnaamijkeena Calafdoon Canada, waa Real Marriage No Joke. Maantoo kaleeto waxaa idiin soo geliyaa barnaamijka Calafdoon Canada, laba laba iyo sida lasoo jeceliyaa. Waa shanta qaarad adduunka, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed yaa idiin daadihinaya. Waa Shakroon Shushu iyo saaxiibadeeda maanta soo booqatay, Masis Qalanjo. Waa Real Marriage No Joke. Waxaan rabnaa in aan waxaan u dadaalaynaa, maxay yihiin, Qalanjo?
Maxaa u dadaalaysaa, Shushiye?
Waxaan u dadaalaynaa Soomaalida, maadaama hadda ay 15 milyan ay tahay. Waxaan rabaa, insha Allah, future-ka 2030-ka in 50 milyan aan gaarno, sida waddankanaga ee jaarka ee Etoobiya.
Shushiye, dadka waxay weydiiyaan maxaa ku kalifay saaxiibada inay barnaamijka Calafdoon daadihiso?
Calafdoon waa masjid aan dhiga aan dhisaayo. Waa wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Shal berioo kaleeto gabar Soomaaliyeed hadday raaci lahayd nin ajaaniba, wiilkan oo naag ajaaniba raaca. Maadaama wadan waxaan joognaa wadan nacaseed oo wadan gaalo oo qurbe ah, aan waxaan rabaa saa laba qofood oo jaar oo diris oo Soomaali isgaranayn aan aniga u sameeyo xiriirin, sida isgaarsiin oo kaleeto.
Aad isu bartid.
Adduunka 2003-da ugu jira horumaraa la gaaray, social media ayaa everybody oo ku jiraa, wax kasta laisku gaarsiiya hadda.
Maxaa adiga markaa barnaamijkan keenaysay oo aad curinaysa barnaamijkan, markaad curinaysa barnaamijkan, fikradda maskaxdaada kusoo dhacday, yacni waa fikrad weyn fikraddan inay maskaxdaada kusoo dhacdo.
Iyo waqtigay ahayd, aa u baahan tahay.
Qof kasta ku fikiri karo.
Sax, waa waqtigay.
Marka adiga ma fikrad aa u fikirtid, yacni oo yacni aad aragtid dariskaaga inaad qof Soomaali arkaynin, sida adiga qof Soomaali u arkaynin oo kale inay dadka kale u arkaynin qof dariskooda ama qof Soomaaliyeed ee communication ula sameyni karin baad aragtay, saas awgeedaa u furta miya?
Barnaamijkan horta wuxuu igu dhashay 2019-kii, waagii coronaviruska oo jiray. Waagaasaan waxaan ka qaatay lay off layga siiyey shaqadii aan hayay oo shaqaalaan ahay. Waqti aan ayaan helay guriga aan soo fariisay. Dabadeed waxaan ku fikiray, maadaama everybody guriga laisku wada xiray, coronavirus oo jiro, adduunkiina uu noqdo social media, Soomaalida sidee aad u samaysaa isgaarsiin si isku xir, si ay u wada sheekaystaan wiilasha iyo gabdhaha, single mother, single father waxaa jiro guryo ku jiro one year maa guriga ku xirnaan karnaa? Waxaa loo baahan yahay in yar in la nafso, sunnatu rasuulullaahi. Marka barnaamijkaas waqtigaas ayuu igu dhashay. Waa muddo hadda laga joogo 4 sano, maasha Allah, 34 qoys ayaana ku guuleysatay. Hore ayaan u soconnaa haddana, maasha Allah. YouTube isa waagaas hadda TikTok ilaa aan waxaan ku socdaa, maasha Allah, inaan gaaro 80,000 oo followers, oo haddana aan kor u socdo 100-ka mar dhow aan dabaaldegi doona hadduu Alla yiraahdo.
Laakiin waxaan Waxaan arkayay, Shuushiyey, adigoo lagu leeyahay qofta hore oo aadi bartay waana isguursanay waana kala tagnay, ayadoo lagu dhahaya maanta arkayay. Marka maxaad is leedahay dadka aad isbartay oo haddana guurka qarsanayo? Meeshay farxadda kula soo wadaagi lahaayeen.
Guurka horta Aniga waxaa horta wax badanna waa u sheegay asxaabta. Waxaan rabaa markay qofka dhamaystaan inay soo ogeysiiyaan, laakiin markay kala tagaan ma ahan inay ogeysiiyaan. Waa ku farxa, waa u hambalyeynaa, insha Allah. Waxaana.